Kii irbad ina gashada waxaynu u baahanay inaynu maxaadh gashanno. Arabow looma baahna oo ciddii cadka weyn ina siinaysaa ayaynu hala xisaabtamo, weji kale la yeeshaa. Qabiil caashaqii iyo xisbi caashaqii wuu inaga dhammaaday. Go'aan la qaato, dibadda loo baxo, wixii Arab u danaha. Dhammaan qof walba titlekuu leeyahay ayaan ku salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ehel iyo tol isu yimid, xifaaltan fara badan iyo aniga aniga ah waxba ugama baahnin. Arrinkaynu meesha u nimidna wuxuu ahaa un in aynu caaqilka caleema saaro. Arab waxba isma dheera, Arab waa wada Arab, Arabnimadaana ina wada deeqda kulligeen. Insha Allahu kii lagu faa'idana isagana Allaha ka yeelo. Waa ducaa iyo dardaaranun arrinkeennu. Xisbiyada iyo ururada iyo waxaasu waa xagga dambe. Waxaa jira wax la yidhaahdo personal interest amba interest gooniyu qofku leeyahay iyo mid common ah. Ta personalki waa gooni, qof walba shaksi halkay dani ugu jirto isagale waaye. Laakiin muhiimadda waxa weeye ta common interestka ah in aynu isha ku hayno. Xisbiyada iyo ururadu way kala arag roon yihiin, way kala aqoon roon yihiin, way wax fara badan bay isdheer yihiin. Innaku cidna caashaqayno. Qabiil caashaqii iyo xisbi caashaqii wuu inaga dhammaaday. Wixii Arab u danaha baashaa sheegay ayuun baynu yeelaynaa. Ninkii irbad ina gashada waxaynu u baahanay inaynu maxaadh gashanno. Waxba laysma amaahinayo. In hore inoo soo wada dhaafeen qaar fara badan iyo inay maantana ina dhaafto, berri aynu dhidhaahno ah maynu sidaa yeello, Arabow looma baahna. Cidda aad wax kala iibsanaysaan iyo sidaa u kala iibsanaysaan iyo inaan waxba laysa siinin ee laysxoogayo aan ogaano. Ciddii doonayo ha noqdo, ciddii wax kuu qabatay iyo ciddaan kuu qabanna ha la kala garto. Waa maanta waa maalmihii la odhan jiray baddaan madoobaynaya amba baddaan malab ka soo saaraya. In inagu filan waynu helay. Enough is enough. In inagu filan waynu soo aragnay. Ha la xisaabtamo oo ciddii cadka weynina siinaysaa ayaynu nahay inagu. Taa markaan ka soo gudbo, caaqilka waa u ducaynaynaa, ballanna waa u qaadaynaa. Intaynan haddaba gaaninba horta suldaankeenii Suldaan Barre, Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyaanu ducayno. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay nabad ha inoogu soo celiyo. Markii ugu dambaysay halkanuu inala fadhiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba inuu halkan inoogu yimaado, isaga weyna waaxidehe. Wixii dadkeenna dhintayna in Ilaahay jannada ka waraabiyo, inteenna noola caafimaadkooda u siyaadiyo, inta bugtana caafimaad iyo ajar sareecana uu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaanu soo gudadegayaa caaqilkeenna. Marka hore annakaa tahay, Arab baa tahay, hoos markaad usii dhaadhacdo waad garanaysaa. Dhaqankana innakaa isku qabiila, annakaad tahay, annakaad naga mid tahay. Waa ballan, hiil iyo hoobayna isla kaa garab taagno, hiil iyo hoob waan isla kaa garab taagina. Cuqaashu way dheeraysaayo, howlahooduna way fara badan yihiin. Waxaan xusuustaa berigii intaan la caleema saarin baa nin reerka ka midoo qolooyinka fuleeyadaa lagu sheegi jiray ayaa yidhi: "Waar imaka wuxuuna madaxtooyada iyo wasiiradu baad la joogtaaye, miyaana tolkii u imanayn?" Markaasaan ku yidhi: "Adiguba tol baad fulayo, fulaygu dhal." Maalintii dambe la caleema saaray buu albaabka soo garaacay. Wuxuu yidhi: "Waar ugaas, waxaan rabaa inaad inaan kula taliyo." Deedna intaan qoslay baan ku idhi: "Lugtani hadba ninku qabay, soo soco inaad kaali ila tali. Cid iska celin kari maysid, cid iska waabin kari maysid. Tolkaa waxay ku odhanayaan dadka xaq iyo xaq darraba naga celi, annakana na kala celi, adiguna iska kaayo celi."
Intaa u diyaargarow. Waxaa taagan mar walba waxa la yidhaahda ha la xooleeyo, walla aan la xooleynayno, waan ogahay, xogogaal baanay haddaan adiga lagaaga darin. Waa mas-uuliyad culus weeye, waa mas-uuliyad Ilaahay laga hoos galo inayna kugu soo baxsanin, waa mas-uuliyad habaar iyo afxumo iyo uurxumo iyo adinxumo intuba kula soo kulmayso. Intaaba waxaad samaynaysaa dulqaadkeeda inaad yeelato. Qaar baa hasaqda dhexe kuu soo gurguuran oo ku odhan waa lay dilay, ilaa kii kale aad hubsato inuu lugala yahay, go'aan ha qaadanin. Waxaa kaloo jira inaad ku xidhnaato saldanadaada kale oo aanad dhinac u cararin, waa lagama maarmaan. Ma kelmadda la yidhaha maxaynu yeellaana jeebka ha kuugu jirto. Waxaa saa soo kordhaya, maxaynu yeellaa? Wuxuuna ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay ha kugu asturo, isagaa weyne waaxidahe. Ilaahay habeenka aakhiro ee lagu xisaabinayo howlihii aad soo qabatay, Ilaahay kii qowlka suuban ku ilhaamiyo ha ka yeelo. Ilaahay eexda ha kaa fogeeyo. Ilaahay qabiilka sii hoose ee kala qaadashada ee kana xiga axya xasabadu aakhiro ma laha, waa maxaad dhigatay weeye. Ilaahay taana ha kugu ilhaamiya, isagaa weyne waaxidehe. Innakana waxay nagu waajibaa in aynu ku raacno kolba halkii uu wax marinayo oo idinkala tashado. Tolkeen waxaan ku aqaanaa ilaa ST baan lacag soo gurayo, waan aqaanaa. Marka go'aan la qaato dibadda loo baxo, dad kalaa la noqdaa, weji kalaa la yeeshaa. Aan kula shaqayno culayskaa aa saarteen, aan kula shaqayno mas-uuliyadda aa saarteen, aan kula shaqayno aakhiradiisu inayna xumaanin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.